Waxaa iman buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam sannado khiyaamo badan. Sanadku wax ma khiyaameynayo, zamankaa dadka joogaa khiyaamo badan. Yusadaqu fiiha alkaadib, beenaalaha la rumaysan buu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Ka beenta sheegaya, ka runta sheegayna waxaa la odhanayaa wax alla wuxuu hayaa ma jiro. Mar wadaadkeera iska qaylinayaad sheegaysaa, wax alla wuxuu hayaa ma jiro. Hadda warkii ugu weynaa buu akhriyayaa. Qul huwa naba'un cadiim antum canhu mucriduun. Warka u weyn ka xambaarsani waa ka Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay wuxuu yidhi leh. Waa kale rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, hebel baa yidhi iyo cambaraa tidhi kale maaha. Laa, labadaas iyo isaga kaa eekaanin. Warka u weyn ka xambaarsani, walaa yunabi'uka mithlu khabiir. Allah xogaalkiina warbixintuuna sii cid kaloo ina siin kartaa ma jirto. Beenaalaha la rumaysanoo ka runta sheegaya la odhanaya waxa weeye waxba ma hayo, been buu sheegaya. Ninka amiinka ah ee ammaanada leh ayaa la odhanaya wuxuu hayaa ma jiro, waa khaa'in. Ka khaa'inkaana waa la aaminaya. Mid aan miisaanba lahayn ayaa leyla wa nahaaran daldalmaya. Dee waadiga arkaya duufaanada fitanku markay yimaadaan, dad badan baa markaa waxa weeye soo baxaya, dad badan baa soo baxaya. Idan qofka muslimka ahi inuu Rabbi subxaanahu wa tacaala baryo oo Ilaahay weydiisto in Ilaahay subxaana wa tacaala sugo. Qof innaga inaga midoo damaanadu haystaa ma jiro. Iimaanka qalbigiisa ku jira Ilaahay subxaana wa tacaala ku arsaaqay, kaa inuu weligiiba haysanayo oo uu ku gooriyoonayo, cid damaanadu haysataa ma jirto. Taasi baqdin bay inagu keenaysaa inaynu baqanno oo aynu cabsanno. Haddaad si fudud iskaga tidhahda ka war adeer, ma islaamnimaanu raadinaynay? Islaamkaanaad fahmin, miskiin, islaamkaanaad fahminba qiimaha iyo qadarkuu leeyahay. Kelmaddaa iyo kuwa la midkii kaamay soo baxeenba. Hadduu qofku islaamka fahmo, iyadu markaa waxa weeyaan nicmonimadeeda dareemaya, iyaduu ku dul yuurursanaya. Waa adiga arkay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ducooyinka leyla wa nahaaran markaa uu ku Rabbi baryayo ee uu leeyahay: Ilaaha qalbiyada rogrogow, qalbigayga diinta ku sug. Saxaabadii markaa ay la yaabeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ikhwaani fillaah, waa zamankaa. Waxaa ka mid ah haddaba, walaal, asbaabta iyaduna lagu badbaado